Maalmahan dambe waxaa cirka isku shareertay xurguf colaadeed oo ka dhex curatay labada dal ee deris wadaagga ah, Itoobiya iyo Suudaan.
تصاعد التوتر بين السودان وإثيوبيا.
بين السودان وإثيوبيا تراشق دبلوماسي وسياسي في نزاع حدودي.
Labadan dal ee dhaca bariga Afrika ayay labadaba sanooyinkii ugu dambeeyey ka curteen isbeddello siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay qaab siyaasadeedkii dalkaasi. Labada dalba waxaa hoggaanka la wareegay rag horey u wadan jiray shaati ciidan.
انقلاب على إرادة الشارع، هكذا وصف الاتحاد الأفريقي في قمته الطارئة الأسبوع الماضي تدخل الجيش لتولي السلطة في السودان.
Isbeddellada nidaam ee dalalkaasi ayaa huriyey dab sanooyin badan dansanaa. Haddaba maxaa ka socda xuduudaha labada dal? Maxay isku haystaan? Yaase hurinaya dabka colaadeed ee ka soo cusboonaaday dalalkan aynu deris wadaagga nahay? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaal aynu ku lafaguri doonno dagaalka ka dhex xaloosan Itoobiya iyo Suudaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aynu u fahanno meesha ay colaaddu ka bilaabantay, aynu dul istaagno halkan oo ah xuduudda koonfur bari ee Suudaan, waxaana ku yaala gobol lagu magacaabo Qadaarif. Isla gobolkan waxaa ku yaala deegaan la yidhaahdo Fashaga. Deegaankan ayaa ah deegaan ku habboon bacriminta iyo beerashada, wuxuuna ku suman yahay keymihiisa badan iyo biyihiisa aan kala go'a lahayn, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay sida jasiirad ay dhinacyada oo dhan ka maraan togag aan kala go' lahayn, waxaana ku yaala saddex tog. Arrintan ayaa ka dhigtay dhulkan mid ay dalalka ay xuduud wadaagga yihiin Suudaan iyo Suudaanba ay ku wada loolamaan. Deriska aynu ka hadlayno waa dalka Itoobiya oo uu arkay dhulkan inay muhiim u tahay beeralayda dalkiisa, arrintani oo keentay inay ka dhex curato labada dal xurguf colaadeed oo aan dhammaad lahayn. Sannadkii 1902-dii waxaa bilowday samaynta xuduud u dhexaysa labada dal, kaasi oo lagu ansixiyey heshiiskii Addis Ababa ee u dhexeeyey Ingiriiska iyo boqorkii Itoobiya xilligaasi ee la odhan jiray Miniligii Labaad. Kadibna sannadkii 1972-dii ayay Itoobiya heshiiskan dib u aqoonsatay, laakiin waxay si iskeeda ah ugu darsatay deegaankii la odhan jiray Fashaga ee hoos tegeeyey Suudaan, iyadoo si tartiib tartiib ah maleeshiyaad hoostaga ciidamadeeda ugu beertay deegaanadaasi. Sanooyin yar kadibna waxay Itoobiya gashay dagaallo dhowr ah oo badankood ahaa dagaallo xuduudeed, sida dagaalkii 1977-dii ay la gashay Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalkii ay sannadkii 1988-dii la gashay Eritreya oo ay isku haysteen dhul yar oo lagu magacaabo Badmi. Dagaalkan ayaa waxa uu ga naf waayey Itoobiya wax ka badan 80,000 oo askari, waxayna colaadan dhammaad lahayn ka dhex curatay labada dal ee Itoobiya iyo Eritreya, gaar ahaanna markii ay ka madax adeegtay Itoobiya inay isaga baxdo dhulkaasi, kadib markii ay maxkamadda adduunku u xukuntay Eritreya inay leedahay dhulkaasi, ka hor intaysan si gebi ahaana Eritreya dhulkaasi ula soo noqon dhammaadka sannadkii tegey ee 2020-ka dagaalkii Tigreega kadib. Haddii aynu u soo noqonno deegaankan ay isku haystaan Itoobiya iyo Suudaan, waxaa dhacday in Itoobiya ay kula wareegtay dhulkan istiraatiijiyad lahayd laba weji. Wejiga koowaad ayaa bilowday sannadkii 1993-dii, xilligaasi oo ay xukuumaddii Itoobiya u soo dirtay dhulkan maleeshiyaad taabacsan maamulka gobolka Amxaaradu degto oo ay xuduud wadaag yihiin dhulkan. Kadibna waxay ka saareen beeralaydii Suudaaniyiinta ahaa, waxayna la wareegeen dhammaan dalagyadoodii iyo beerahoodii. Xilligan la qabsanayay dhulkan wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Suudaan Cumar al-Bashiir mid ku mashquulsan loolan kala dhexeeyey gobolladii koonfurta Suudaan oo doonayey inay noqdaan dal ka madax bannaan Suudaan ka hor intaysan ku guulaysan rabitaankooda. Laakiin waxay ahayd mar ay fandhaal iyo xeere kala dhaceen. Wejiga labaad ee Itoobiya kula wareegtay dhulkan ayaa isaguna bilowday sannadkii 1995-tii. Waxaa dhacay sannadkaasi inuu shirqool dil ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Xusni Mubaarak, kaasi oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Kadib iskudaygan dil ee dhicisoobay ayay Itoobiya farta ku fiiqday dalkii ay daris wadaagga ahaayeen ee Suudaan, iyadoo ku eedaysay inay ku lug lahayd falkan. Dhacdadan ayay Itoobiya ka dhigatay gaashaan ay kula wareegto gobolkan, waxayna ku daadguraysay ciidamadeedii oo kala wareegay gacan ku-haynta deegaankan ciidamadii Suudaan oo iyaga oo aan dagaalamin isaga baxay dhulkan, waxayna sidaasi gacanta ugu dhigtay Itoobiya ku dhowaad 600,000 oo fidaan oo ah dhulkan beeralayda ah.
Sanooyin yar kadib waxaa dib u hagaagay xiriirkii u dhexeeyey labada dal. Maamulkii xilligaasi hogaaminayay Suudaanna ee uu garwadeenka ka ahaa Cumar al-Bashiir ma sii dabagelin gobolkan oo miiskaba ma keenin, taasoo u beddeshay qadiyaddii dhulkan mid meesha ka baxda oo aan helin cid u dooda ama u dagaalanta. Tan iyo intii Itoobiya ku daadguraynaysay deegaankaasi ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkii kale ee taabacsanaa, waxay xoogga saartay inay si gebi ahaana gacanta ugu qabato maamulka iyo nidaamka deegaankaasi, waxayna bilowday inay beddel ku samayso dadkii deegaanka, iyada oo meesha ka saartay dadkii asal ahaan degi jiray dhulkaasi ee Suudaaniyiinta ahaa, kuna beertay dadyow cusub oo Itoobiyaan ah. Waxayna si dimuqraafi ahaana u beddeshay xariggii isku xireeyey deegaankan iyo Suudaan. Sidoo kalena waxay bilowday inay deegaamayso oo ay ka dhisto guryo, iyadoo raacaysa tabtii ay raaceen Yahuuddu markii ay la wareegayeen Falastiin. Maxaa yeelay Yahuuddu marka ay deegaan gacanta ku dhigaan, si aan hadhow loogu qabsan, waxayba markaba ka taagaan dhismayaal iyo guryo oo ay dejiyaan dadkooda, halka dadkii asal ahaan dhulka lahaan jirayna ay ka dhigaan mid ay qixiyaan iyo mid ay dilaan. Waxay ka jeexday laamiyo, sidoo kalena geysay isgaarsiinteeda, taasoo si gebi ahaana uga dhigtay deegaankan mid hoostagay Itoobiya, dad ahaan, deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Arrinta qosolka leh ayaa ah in Itoobiya iyada oo waxaanoo dhan samaysay, haddana ay weli ku andacoonayso inay u aqoonsan tahay dhulkan inuu yahay dhul hoostaga Suudaan oo ay Suudaan leedahay. Laakiin marka waaqaca laga hadlo, wuxuu noqday gobolkani gobol si rasmi ah u hoostagay Itoobiya oo ay gacanta ugu dhigtay si ay ugu raaligeliso qowmiyadda Amxaarada oo aaminsan dhulkan inay asal ahaan taariikh ku leeyihiin oo ay iyagu leeyihiin. Sannadkii 2018-kii waxaa qabsaday hoggaanka maamul ee dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha haatan talada haya ee Abiy Axmed. Ninkan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayay soo dhoweeyeen dalalkii ay daris wadaagga ahaayeen Itoobiya oo la daalaadhacayay qallafsanaanta nidaamkii ay Tigreegu hoggaaminayeen. Abiy Axmed ayaa horaantiiba bilaabay saansaan oo ku doonayo inuu ku soo afjaro dagaaladii Itoobiya kala dhexeeyey dalalkii ay daris wadaagga ahaayeen. Wuxuu soo afjaray colaaddii Eritariya, sidoo kalena wuxuu gacmaha isku saaray shacabkii iyo ciidankii isku hayay Suudaan. Tallaabooyinkan ayuu ku mutaystay biladda nabadda ee ugu tunka weyn adduunka ee loo yaqaano Nobel Prize, taasoo ka dhigtay hogaamiyahan da'da yar mid xaqiijiyey bilo yar gudahood tallaabooyin ay xaqiijin waayeen raggii ka horeeyey. Laakiin ma si raagin nabadoonnimada Abiy Axmed, balse si lama filaan ah ayuu hal mar dib u xirtay shaatigii ciidannimo ee uu dhigay intii uu nabadoonka ahaa, wuxuuna dagaal la galay qowmiyaddii ugu xoogga badnayd Itoobiya ee Tigreega. Dagaalkan Abiy Axmed ee uu la galay Tigreega, qowmiyadihii garab siinayey waxaa horkacayay qowmiyadda Amxaarada. Markii uu ka soo jeestay Tigreega, waxay isla ciidamadii Amxaaradu u jihaysteen deegaankii la odhan jiray Fashaga ee ku yaalay xuduudda Suudaan, waxayna bilaabeen dagaal ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamadii Suudaan ee fadhigoodu uu ahaa deegaankaasi. Waxaani oo dhan intii ay dhacayeen Itoobiya waxay ahayd mid ka aamusan ka hor intaysan shaacin wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya in ciidamo Suudaaniyiin ah ay hor bilaabeen rasaasta. Wuxuuna u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya wafdi ballaaran dalka Suudaan, isagoo u sheegayey inay rabaan in Suudaan ay isaga baxdo dhulkaasi, dibna loo furo heshiiskii dhuleed ee u dhexeeyey labada dal. Waana arrinta ay diiday Suudaan, taasoo dib u soo celisay xurguftii dagaal ee u dhexaysay labadan dowladood ee deriska ah. Tan iyo intii ay ka soo noqdeen wafdigii Itoobiya ay u dirtay Suudaan, waxaa bilowday heegan ay galeen labada dal, iyada oo uu midba sugayo kan hor bilaabo dagaalka. Haddii ay dhacdo in xurguftan ay isku beddesho dagaal, wuxuu noqon doonaa mid ka baaxad weyn sida aad filan kartid, maxaa yeelay waxaynu ka hadlaynaa laba quwadood oo lagu tiriyo dalalka ugu xoogga waaweyn Afrika, waxayna u kala jabi doontaa qaaradda Afrika laba qaybood: qayb taageersan Itoobiya iyo kuwo gacan siiya Suudaan oo ay horkacayso Masar, quwadda ugu weyn xilligan Afrika. Waxaana hubaal ah in cawaaqibta ka dhalanaysa ay noqon doonto mid aysan labada dal sanooyin badan ka soo kaban. Haddaba xaggee ku biyo shuban doonaan arrimuhu? Ma laga yaabaa hogaamiyihii shalay ku guulaystay biladda nabadda inuu maanta hormuud ka noqdo dagaal saamayn doona Afrika oo dhan? Sama dhici kartaa in Suudaan oo shalay u kala jabtay laba qaybood, welina aan lahayn awood dhaqaale iyo xitaa ciidan oo laysku hadlayn karo, inay huriso dagaal Afrikoo dhammi aysan u mahdin doonin? Sema laga yaabaa in colaadan iyo xurguftan ay sababteeda leedahay qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira labada dal? Maxaa yeelay Itoobiya waxaa ku furan dagaal gudaha ah, sidoo kalena Suudaan tan iyo intii xilka laga qaaday Cumar al-Bashiir ma noqon xaaladdeedu mid degta.
Haddaba ma laga yaabaa in colaadan iyo xurguftan lagu maaweelinayo dadka oo looga jeedinayo qalalaasaha ka jira gudaha oo uu ku mashquulinayo dadkiisa una midaynayo cadow shisheeye oo duulaan ku ah dhulkiisa? Isku soo duuduubo, colaadan ka dhex curatay labada dal ayaan ahayn tii ugu horraysay, mana jirto ilaa hadda waan waan lagu joojinayo ama looga hortegayo. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad like saartid si uu u gaaro daawadayaal kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.